Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Eberechi Eze oo ay Arsenal afduubanayso. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Rasmus Hojlund. Xidigaha kale oo aad daawan doontaan waxaa kamid a Nkunku, Rodrigo iyo weliba Akanji. Shantaas xidig ayaa barnaamijka kusoo qaadan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe noo saarta, muuqaalkan like saar si saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba Eze iyo arrintiisa aadka u karkarsan intaana gudagelin, saaxiibayaal, aan ku hormaro sheekada Akanji. Xidiga daafaca uga ciyaaraya Manchester City, Akanji lagu magacaabo, ayaa, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafo wuxuu qarka u saaran yahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City waxay ogolaatay xidigan inuu baxo, waxayna la heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Galatasaray xidigan waxay ku qaadanaysaa ee usoo bandhigtay 15 milyan. Horey Manchester City ninkan Borussia Dortmund ayay waxay kaga keensadeen lacag 15 milyan ah. Isla lacagtii sanado kabacdi ayaa waxaa diyaar u lah kooxda reer Turki ee Galatasaray oo ciyaartooy aruursanaysa. Haddaba City iyo Pep Guardiolaba way aqbaleen ninkan in 15 milyan ay dhaafsiistaan, laakiin dhibka jira waxa uu yahay xidigu isagii lama tashan weli. Galatasarayna haatan waxay rabtaa inay bilowdo iyo Cityna ay garab ka siiso sidii ninkan loo soo riixi lahaa oo dhanka Galatasaray loogu riixi lahaa. Marka saacadaha soo socdo iyo weliba maalmaha soo socdo heshiiskan inuu suuragala ayaa macquula laleeyahay. Xidigu haddii uu dareemo in Manchester City ayba ka tashanayso, isaguna loo badi maayo inuu isku dhejin doono meesha. Galatasarayna waxa ay rabtaa xidiga inay haatan u bandhigto mushaaraadkii wixii uu qaadan lahaa, aqbalkiisa ayayna sugaysaa. Ugu dambeynna waxay rabtaa horyaalka Turkiga oo ay aada iskugu hubeynayeen saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii laga soo tegaba, inay ku daraan ciyaartooyda halkaa ay geenayaan. Sheekada Akanji marka, saaxiibyaal, updatekaas ayaa kasoo kordhay, halkaa aa kaga gudbo. Sheekada caawa ugu weyn waa Eberechi Eze. Hoyland iyo ha ii dambeeyaan iyo Talyaaniga. Eberechi Eze, sida ogtihiin, Eze July waxa uu wadahadal la galay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Weliba waxaa laleeyahay wuxuu si direct ah ula kulmay oo u bandhigeen projectigooda agaasimaha ciyaaraha Arsenal, Andrea Berta ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale Mikel Arteta oo ah macalinkii Arsenal. Eze waqtigaas wuu ku qancay, wuxuuna diyaar u ahaa inuu Arsenal kusoo biiro. Sidoo kalena wuxuu taageero weyn u yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkan caruurnimadiisiina uu taageerayay. Haddaba intaa kabacdi wada kulankaasi Arsenal ma derdergelin heshiiska xidigan, oo mar walba waxay lahaayeen waxyaabo kala xalinaynaa, noo kaadi. Sidaa daraadeed lama aysan xiriirin Crystal Palace oo heshiiskan ma aysan dardargelin, saaxiibayaal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa heshiiska soo gashay ayadoo meeshii ay kala joogto Ezena oo kooxdiisii iskaga ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxa ayna la fariisteen xidiga, waxayna la gaareen heshiiska shaqsiga ah. Waa uu dhacay already. Waxay wadaxaajood kula jireen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Barnaamijyadiina lasoo dhaafayna sida aad kula socoteen, saaxiibayaal, waxaa Eze u muuqata 100% inuu Tottenham player noqon doono. Crystal Palace waxay codsatay bedelka xidigan oo ay kasoo wadeen kooxda kubadda cagta ee Leicester City inay sugaan inta ay ka keensanayaan, kadibna ay Tottenham usoo fasixi doonaan. Lacaga 60 milyan loo fahmay ayayna ku heshiiyeen labada kooxood, saaxiibyaal. Wax walba gabagabay ahaayeen, halka ayuuna xidigu niyad ahaan isku diyaarinayo inuu aado. Maxaa isbedelay? Wax walba waxa ay isbedeleen markii maanta uu soo baxay dhaawaca Kai Havertz. Kai Havertz dhaawaca jilibka kusoo baxay oo la filayo inuu muddo ciyaaraha ka maqnaan doono, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Arteta ayaa iyo agaasimaha ciyaarahaba waxa ay dib usoo nooleeyeen sheekadii Eberechi Eze. Eze weli ma teginay dheheen, heshiiska rasmi muu dhicin, aan afduubano. Xijaag weyn ama afduub weyn ayay caawa soo qaaday kooxdii kubadda cagta ee Arsenal ahayd, saaxiibayaal. Waxayna la fariisteen xidiga oo awal horey ballan ula galeen. Xidigii markii ay la hadleenna waxa uu sheegaba inuu diyaar u yahay inuu Arsenal kusoo biiro. Haddaaba soo laabateen, u dhahay, aniga Arsenal Tottenham, Arsenalan dooranayaa. Marka xidigii Arsenal oo doortay, waxayna u ballan qaadeen mushaaraadka Tottenham ee u ballan qaaday mid ka sarreeya in la siinayo. Sidoo kalena Crystal Palacena way la xiriireen. Weliba si xowli ah ayuu ku socdaa wadaxaajoodka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba Crystal Palace. Palace waxay ku wargeliyeen lacagta Tottenham ee idin siinaysay lacag ka badana idin siinaynaa, soo dealka hanugu adkeynina. Dabcan waxay ka dhigan tahay marka 60 milyan oo kooxda Tottenham diyaar la ahayd ka badan inay bixiso, maybe 70 milyana laga yaabaa in heshiiskan ku dhacaa la leeyahay. Ciyaaryahanku wuxuu ku qanacsan yahay ku biirista Arsenal.
Crystal Palacena kalama jeclo meeshuu aadayo. Arsenal lacagtii Tottenham ka badan ba haddii keenayso diyaaray u tahay. Heshiiska marka waxaa leeyahay haatan kala wareegu noqdo, 100% buu soo kala wareegay, wuxuuna u jihaysta dhanka Arsenal. Tottenham soo rogaal celi doontaa oo ma isku dayi doontaa in heshiiska Arsenal ku qaaliyeyso, iyadoo Tottenham dalab weyn u bandhigaysa, Crystal Palace u bandhigayso? Aan sugno, waa newsyada macquulka inay soo yeeraan ama meeshaasi ay kaga baxaan oo Arsenal xidig uu xidig Arsenal noqdo. Arsenal way dardargelinaysaa le heshiiskan, si deg deg rabaa ay rabaan inay ku dhacaan, iyagoo xidigan rabaan inay kusoo darsadaan waaxdooda weerarka. Ninkan positiono badan oo ka caawin karaa. Trossardna waxaa la dhahaa wuu sii joogi doonaa, ma bixi doono. Marka Trossard mararka qaar nambar 9-ka lagu nasin karaa, Eze garabka waa geli karaa, 10-ka waa dheeli karaa. Waxaa is leeyahay Arsenal meel fiican u dhaqaaqday caawa. Waxay la xiriirinayay ee ahaa ciyaartooydii Chelsea meelaan ahayn caawa u dhaqaaqeen. Marka good point aa leeyahay, saaxiib yaal. Eberechi Eze wuxuu kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Qodobka keena kala xiga waxa uu yahay Rasmus Hojlund. Ninkan magaciisa makaa hari doono inta suuqa ka xirmi doono, sababtoo ah Man United ninkan waxay u sheegeen inuu fasax yahay, kooxna keensado wadaxaajoodna. Talyaaniga inta badan kooxaha ayaa isla markiiba xidiga xiiso u muujiyeen. Hore AC Milan ayaa wadahadal u socday Manchester United, waxaana la aaminsanaa inay isku fahmayeen lacagaha xidigan. United xidigan waxay ku rabtay in si rasmiya loo qaato xil ciyaareedka dambe, 40 dhowr milyan meelahaas, amaahna haatan lagu qaato, mushaaraadkiisa fuulana la bixiyo. Laakiin waxaa la leeyahay haatan waxaa soo gashay tartanka Napoli ayaa maalmi saacadii lasoo dhaafay aada usoo galeen wadahadalka xidiga, wakiiladiisa wadaxaajooday kula jiraan oo meel fiican marayo, waxayna rabaan inay booskii Lukaku geliyaan, saaxiibyaal. Maalmihii lasoo dhaafa, aan dhaha saacada maahan, maalmo ka hore idinla wadaagaya markuu Lukaku ka dhaawacmay inay bedelkiisa u arkeen. Haddaba Manchester United waxay ku wargeliyeen inay doonayaan loan oo option ah, yacni ikhtiyaar, hadday haddaan rabno waa soo celinaynaa camal, maadaama Lukaku ay ku tashanayaan. Højlund iyo wakiilkiisa taa way kasoo horjeedaana laleeyahay. Ma doonayo loan aan rasmi lagu qaadanin, wuxuu rabaa inay u ballan qaadayaan inuu toos kooxda kaga mid noqonayo. Marka waa laga yaabaa inuu aado. Marka wadaxaajoodaa socdaa laleeyahay, saaxiibayaal, xidiga wakiiladiisa iyo weliba Napoli u dhexeeya, iyo sidoo kale Napoli iyo Man Unitedna wadaxaajood kala u socdo. Manchester meeshay u aragto inay ku habboon tahay xidiguna uu doorto ayaa laleeyahay heshiiskiisa wuu dhici doonaa. Marka Rasmus Hojlund ugu dambeyn nin bixi doono uu egyahay, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan, laakiin bilowga hore amaah inuu ku bixi doono u badan tahay, saaxiibayaal. Amaahdaa laba kale ah: ma rasmiya loo qaadan doonaa sanadka dambe waajiba, mise optional ay noqon doontaa? Inta aan kaga tago ninka Hojlund, igey ninkii Christopher Nkunku ahaa. Nkunku, saaxiibayaal, sida ogtiin, Bayern Munich ayay ahayd kooxda ugu dambeeyay ee soo doonatay, iyadoo ku dooneyso in lagu siiyo qaab amaah ah. Way diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxaa dhacday kooxdii hore looga soo gatay ee RB Leipzig ahayd inay markaan soo gashay tartanka xidiga. Waxay u sheegeen Chelsea inay doonayaan in amaah lagu siiyo iyaga laftirkooda. Booska xidiga uu ka baxaya haatan ay Chelsea ka gadanayaan, Xavi Simons ayay rabaan inay geliyaan. Horeyna markuu ninkan kaga tagay, Xavi Simons bedelkiisa soo geliyeen. Marka ninkiiba hadduu soo firaaqoobay, annagaa qaadanayno, laakiin amaah nagu siiya. Chelsea waa diidda, waxay dhaheen wax amaah leeyahay ma jiraan, ninkan rasmi oo ku baxaa ama waa uu joogaa. Xaaladda Nkunku marka meesha joogtaa, labada koox ee Jarmalka isku haysto, Bayer iyo weliba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya caawa wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, Rodrigo. Rodrigo, sidaa ogtihiin, kulankii ugu dambeeyey xalay la ciyaaray kursiga keedka ayaa looga tegay, daqiiqadna xitaa kamid garoonka sooma uusa gelin. Taa marka waxay ka dhigtay mar kale inuu magaciisa suuqa kaliibsiga kusoo laabto, waana macquul xidigan inuu anytime baxaa laleeyahay. Kooxda lala xiriirinayo waa Manchester City. City sidee ku qaadan kartaa xidigan? Waa inuu baxo xidiga Savinho lagu magacaabo. Savinho inay ceshtaan isku dayayaan Pep iyo kooxdiisa. Haddii baxo oo Tottenham ay weyso Eze oo kale, waxaa laga yaabaa inay ogolaato lacagaha Savinho oo kale ay soo qaadato. Hadday sidaas dhacdo, ilaa saacadaha u dambeydo Manchester City waxay rabtaa inay soo qaadato Rodrigo oo listiga ayuu ugu jiraa, saaxiibyaal. Marka Rodrigo wuxuu ka warsugayaa inay imaato koox bixin karta lacagaha Real Madrid ee dalbanayso ee 100-ka milyan ama la xaajoon karta. Marka Rodrigo isagana suuquu kusoo laabtay, anytime wuu bixi karaa, isha ha lagu hayo, saaxiibyaal. Haddaba xidigaas waxay ahaayeen barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kaliibsiga caawa aan kusoo qaadanaynay. Kii kusoo jiita qaybta commentiga imaaw. Intaa kulmayna barnaamij kale noocaan oo kale ah, habeen wanaagsan.